Somalilan maalintii la xusayey loona dabaaldegayay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee 18-ka Mey ee sannadan 2020-ka ayaa waxaa guud ahaanba dalka lagaga dhawaaqay barnaamij ay soo saareen dhalinyaro isugu jira aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuwaasi oo ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Barnaamij ay ugu magacdareen Baaq Shacabe, kaasi oo ku waajahna isweydiin ah: maxaa u qabsoomay muddadii 30-ka sano ahayd Somalilan? Taasi oo muran badan, hadalhay badan ku dhex abuurtay guud ahaanba shucuubta iyo shacabka dalka, gaar ahaan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha mandaqada Geeska Afrika. Waxaana si weyn laisu weydiinaya fikirkani dhallinyarada ku soo cusboonaaday iyo sidoo kale hadalkani macnaha weyn xambaarsan ee ku waajahane xukuumadda haatan uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somalilan waxyaabihii u qabsoomay muddadii 30-ka sano ahayd. Arrintaasi oo si weyn loo hadalhayay ayaa waxaa ugu dambeyn ka hadlay madaxweynaha Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi oo daba socda dhawaaqa su-aal la iska weydiinayay wixii Somalilan u qabsoomay 30-kii sannadood ee u dambeeyey, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen baaq loogu yeedhay barnaamijka Baaq Shacabe oo ay soo saareen dhalinyaro aqoon-yahana, ayaa waxa uu sheegay inay wax weyn u qabsoomeen Somalilan muddadii ay ka madax bannaanayd Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalinimadii daraad ahayd ka jeedinayey khudbad dheer munaasabad loo qabtay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay kuliyadda Shaqo Garan, ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maxkamadu maxay qabtaan inaan la baro? Ciidamada kala duwan maxay qabtaan? Maxaa laga rabaa? Markaad waxaa barato horta systemkan aynu ku midownay, markaad barato ee dowladnimada ah ee aada garanaysa waajibka laga rabay hay-adda qandaraaska, hay-adda imtixaanada, hay-adda amniga dhorto, markaad barato ayaad hawsheeda waxu doonan kartaa, wax ka qaban kartaa. Haddii aanad aqoonba, waa gidaar kaa xiga. Marka halkan waxaan u keenay inaynu isla baranno dowladnimadeenu waxay tahay, waxaynu doonayno iyo sidaynu wada qabanayno. Qoladiina mutacalimiinta, aqoontii aad barateen intaasi halkan lagu kordhinaya. Marka intaa la helo, maxaa laydinka rabaa? Marka saddexdan bilood, rag iyo dumarba, hablahana hal bilood lagu tababaray, waxaa idin fuulaya xil ah inaad u diyaargarowdaan dadka la sugaya bir dadka inay hogaamiyaan. 5 sano, 5 kabacdi, waxaa waa qaar badan oo maanta shaqo qaranay inay noqonayaan saraakiil waaweyn oo ciidan hogaamisa, dhakhtarro waaweyn oo dhakhtarra haysata, siyaasiyiin xisbiga hogaamisa, wasiiro, qaarna ay madaxweyne isu sharaxaan. 5 sano da'diin inay fogtahay hamoodina. Iminka waxa laga yaabaa dhowr iyo 20 jiraad tihiin, badankii marka jaamacad ka baxdeen, 10 kale ku dhowr sumad maraysaa. Dabcan waxaa tihiin hogaamin weliba u sharaxa booska siyaasiga ee dadku jecliyada soo koro ayaa soo mari doonta. Haddaana tababaranina oona maskaxdaada ka bedelin keligaana waxba hogaamin karta, dhibaata ka abuur isla foodaada soo gelaya. Ha biciidsanina. Wasiirka iminka dhaqaaqa waa ardaydii Somaliland wax ku baratay, waa kuwii daasaha ka qabadaaf ku baraystay, maaha kuwii kuwiiga hore gaboobay xaggaa iyo kuwii maaha. Waa daadkii Somaliland ku kortay, sabab Somaliland u dhaawanaya. Kala badh golaha wasiirada, in ku dhow kala bar baa ah ardayda wax ku baratay iyo shaqaalaha baa dowladda. Agaasimayaasha o dhan waa qoladii halkan ka bilowday, waa 30 sano, 9 sano ka hor tacliinta bilaabay. Si aanu inta haddaba u hogaamino dhalinyarada, waxaynu u carbinaynaa qodobada markaan soo koobo. Maxaa intaa markaan ku dhaafo shaqa garan iyo hambaryada, intii ammaan ahaydna waa la yidhi idinka agaasimaynaba. Anna ammaanta hambaryadaan idin raacinayaa, ammaantana bar baan idin siinayaa, waayo nolosha xooggeedu wuu hadhay, xilkayda saarana wuu hadhay, halkaynu doonayna maynaan gaadhin, tallaabyana baynu qaadnay. Hadday akaadimiyada sidaynu ka doonayna waa bilow. Waxaynu doonaynaa inta 100% ka badan aynu samayno. Markaa bilowga ayaynu joognaa, hawl badan baa inoo waa akaadimiyad oo keliya. Dalkeedna intaa in leeg baa inoo taalo dhalinyada. Waxaan doonayaa markaa dalkeenu maanta xaaladda uu ku sugan yahay, maxaa soo kaga waajiba? Horta Ilaahay mahadi, ma jira adduunyada dowlad caawa dalka ka dhisan adduunka oo aan dhibteeda qabin, oo aan nabadgelyadeeda la rafanayn, oo aan dhaqaalaheeda la rafanayn, oo aan murankeeda la rafanayn. Adduunka maba jirto. Waxaaban isleeyahay Ilaahay mahadi, malaha cid ka buuq yaray ma jirto adduunyada. Waxaa la jantaado ugu xoog weyn Maraykanka. Malaha idaacada waa ka maqlaysa madaxweynihii Maraykanka oo inta xafiiska lagala cararay bankarka la geliyey oon cid soo duurin ay dalkiisiis haysteen. Dal kastoo dhegaysato adduunkaa dhibaata ka taagan.
Waa nolosha keelna way jiraysaa oo way jiri doontaa oo idinkaa dhibaatada dhaxli doona oo xaliskeeda qaban doona, kuwa idinka dambeeya qabanaya. Nolosha iyo dhibaatada waa walaalo, way wada socdaan. Horumarka iyo dhibaatada way wada socdaan, ma damayso. Waxaa lagu kala guulaystaa sida dhibaatadana loo yareeyo, horumarkana loo socdo. Taasina waxay ku timaadaa ismaqalka, isku kalsanaanta, confidence, inaad is aaminsan tihiin dadkiina dalka wadane wada shaqaynaya oo meel u wada jeedaan, inaad dantiina wada garanaysaan, waxaa qabanaysaane guud inaad wada garanaysaan bay ku xidhan tahay. Haddii aan taa la garanaynin oo taasi khalkhal ku jirto, wada la socon karo, dadka la socon maayo. Somaliland 20 30-kaa sano cidima ictiraafin, dowladda ma ictiraafin, dhaqaalo buura lama siinin oo dowladana maanta deen kuma laho baan wax ma siin, IMF wax ma siinin, cidi waxu sheegan mayso. 30-kaa sannadoodna way koraysay oo maalinba tallaabay qabaysa oo waa qarankaa dhisan, cidna aqoona Ilaahay mooyaane. Waa kalsamaanta iyo isku kalsoonida, waa wax wada qabsiga, waa marka wax la kala tirsaday isu tanaasulka, waa markaad wax aqoonso qaranka dhowr laakiin dantaada sheego, waxaa qarankaa kaa qabsaday uga tag walaalkaaga ka. Waa arrinta aynu ku hor socono. Dhibaatada inoogu badana idinka hormaysaan idin sheegaya hadda eena hortaada ee u baahan ku gudbino waxa weeye dadkeenu maadaama 80% aanay magaalada iyo iskuullada u batan inay reer miyi ahaayeen, oo xataa hadduu magaalo joogo shalay miyi ka yimid, waxaa weli aanu fahmin dowladnimada maxaa tahay. Dowladnimada intii ka horsay Somaliland, ninka Somalilandka wuxuu la kulmay un dowladda cadaawa ah, tii Ingiriiska oo waa saabkee ka boqo, tii kale ee Soomaaliya oo ku bilowday dil iyo xarig iyo eri. Taariikh yar baan siinaya. Xamar balaada ka taagan iyo khilaafka Somaliland oo Somaliland oo ismaqasho oo kolba hebel oo adigu kursiga tag lixdankii iyo laysma tartama jirin, hebel oo adigu tag, anuu garan maayo, hebelow adigu xildhibaanna qabah oo daacaddaas oo sidaa u midaysan ayaa Xamar tagtay. Habeenkii ay 30-ka ahayd Juun ee kowdii la saarayay calanka Soomaaliya koonfurta ee Aadan Cadde la dhaariyey, saacaddii Aadan Cadde la dhaariyey gurigii la odhan jiray gurigii baarlamaanka ayaa waxaa ka bilowday mudaaharaad iyo isku hormaad iyo dagaal. 300 baa la xidhay, saddex baa dhimatay, 17-na way dhaawacmeen. Caalamkana waxaa joogay 400 oo madaxa oo u imanaysay inay midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda qaato. Wariyayaashii caalamka halkaa joogayna waxay yaana airport ka bixin aan la xidho. Qaar baa diyaarad gaar karaystay kuwa Maraykanka iyo oo Nairobi ka tegey oo warkii fidiyey, kuwa Talyaaniga iyo qaar baa loo sii daayay. Haddaba habeenkii la taagaya midnimadii la sheegaya rakulololayo ay taas ka dhacday. Maxaa ka horreeyey 58-kii? Waxaa loo tegey oonu ku dhex dhacnay dad iyaga sidaa maanta ay soo haystaan soo haystaan. 58-kii iyo 59-kii waxaa ka socday Xamar dagaalo iyo mudaharaado. Xisbigii SYL imika lagu faana raggii aasaasi ka baxeen, Sakhaawadiin iyo intuu Shaangaan tagay oo iskaga baxay. Waxaa laga saaray Muuse Boqor iyo raggii baalka ammaanay iyo raggii waaweynaa ayaa laga saaray SYL isla sanadkaas 59-kii tio xorriyaddii bartii la sugayay. Saddex goor cod loo qaaday dowladdii Cabdilaahi Ciise. Dagaalkaasoo saa u xaqaya soo la dhex tagtay. Waxaa ka socday markaa Sooba iyo qoladoodii Baydhaba. Waxaa la yidhi laga furo xisbigaas waano berinta calanka la qaadanaya hala geeyo buluuga. Waxaa ka dhacay dagaalkii loo jiray Kuli Dhow, Gulubi baa loo jiray xisbigaas waa Gulubi, Gulubi Dhow, 13 baa ku dhintay. Ilaa maalintaa ilaa maanta tii baa taagan. Soomaaliya 30-kaa sanaynu kala maqnayn iyada oo aan cidina ictiraafin bay hala ka baxday. Iyaga sanadkii u dambeeyey qura Maraykanka 1 billion lacag dhow ku shubay, ama AMISOM lagaga bixiyo, ama baarlamaankooda mushaaraha la siiyo, ama ciidankooda hawlo Turkiga wax ku shubo ayaa loo geeyey. Halkiibay taagantay. Waxaan la yaabaa dad halka joogaa waxay dhahdaan midnimo iyo dalkii jiray iyo wax soo hadal qaaday oo xaggeed ku socotaa waa yahay, xaggeed ku socotaa? Soomaali inay midooda wax noqotay sharaf yeelato waynu ugu jecel lahay, halkanana ka aasaastay Somaliland. Markaa ninka maanta Xamar u hadaaqaya ama hadal haya ama tan u dhaleecaynaya Xamar xidhiir uga yeeshay iyo wuxuu ka doonaya berito, ama baarlamaanka Xamar hadal hayo gaashaanka u tumanayo, horta halkeed ku socotaa? War maqalan baad eegaysaa mise naftaada dhibaatadaada ku haysata? Wey su-aashu. Somaliland halkaa doonto ka joog, halkeed ku wadaa Somaliland waxu yaalla?
Meel iyadiiba gubanaysa 60 sannadood saasa miyaanu ku dhex gubaysaa markaad ugu baaqayso? Gabayga lagaa Duufaan, Xasan Gane wuxuu yidhi: dirirkaa faraaciga inkastuu daruuriyo daadihiyo waqallada dunyadayda uma raro, isna waxa ku diidaa oo waxaa ka doorbida inaan dunyadeeda ku hayo daran ay biyo ku cabaan. Waxa weeye dirirka waxaa la dhahaa waa roobka koowaad ee sanadka markiisa koowaad ah. Faraaci waa roob hoora meel fogoo oomanaa, daruur baa da'da, kuma soo celiso, waa loo raraa, xoolo iyo dad waa lagu baabaa. Xabad isagoo soo saaran bu haddana meel yar roobaa, waa la daba guuraa, waa lagu jabaa. War meesha waxa ka socda faraaci, lacag baa lagu shubaa. Waa dirirkii faraaciga Xasan Kare sheegay, ninkii furinaayo. Marka waxaan taa idinku sheegayaa dhalinyarada shaqaa qaran, rag iyo dumarba, waxaa la idinka doonayaa dalkan xilkiisa 30 jir baa maad ku dhowday. Waxaa shaqayn kartaa 30 sano ka bacdi 60 baa gaaraysaa. 30-kaas sannadood waxaa laga rabaa dadkii gaarsiin lahaa technology iyo horumar iyo mushaaharo wacan iyo waddooyin wacan. Haddii saaskii iyo nabaddii iyo dowladda aanu idiin dhignay dadka lagu wareejinaya inaan doonaya inay qaadaan waa taa. Qodobka guuraynu ku dardaarmayna waxaa taa gaaraysaa markaynu ka guurno fakarkii reer miyiga ahaa, reer suufaanka ee qoys wala isagu dowlad gaara ahaa ee intiis ku filnaay ee isku leekaayaan daruurta iyo halkaa daaqayso iyo ballaygaan, ka kalena beerta ugu da'o, beertiisa qura uu goosto, deetana isagoo qura isku filnaa. Taasi ma soconayso. Populationkeenu wuu kordhayaa, qoys wala 10 buu noqonayaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu dalkeena si cilmina hogaamino. Halkan waxaan idin kale inaad fariintaa qaadaan oo ku dhaqantaan qoladii shaqada. Taas waa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waa laydin xiray halkan. Laga bilaabo maanta waxaa ka mid jira ciidanka qaranka oo kayd baa tihi, ma tihidin qof shicirada. Rag iyo dumar kaydkaa ku jirtaan. Marka dalka loo baahday dhibaata dhacdana waxay tihiin volunteerska ugu horeeya, meeshaa doonta joog. Maanta dagaalkii ugu weynaa baynu ku jiraa, fayraskaynu u dagaalamaynaa, wacyigelin baynu u baahan nahay, xoog baynu u baahan nahay. Dhammaan kuwa horiya kuwa dambe shaqada qaranku waxay ka ogan yihiin volunteerka halkii lagu aadana tagaaya. Waxaa iska xaadirayaan barasaabada iyo gobollada, waxaa iska xaadirayaan degmooyinkooda, waxay diyaar ku hanayaan wixii looga baahdo. Taasay iska ognahay dalkina horumar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.